Qaadqaata wax badan baa qatanaydeene.
Annagoo habara walbaa taageersan bay iska daa daa camu.
Agee Musa Cabdullaahi Daaye, Musa Cabdullaahi waa gob soo mogi.
Haa wallah.
Waa shirkii SNM sarkaal 19 sarkaal bay isla ahayn.
Walaa waar anuma
Wuu soo noqday. Wuu soo noqday 1111 ninkii odayga ahaa. Soo dhawow adeer.
Wallahi dee ha soo noqdaan nimankaas waa gob weeyaan.
Dejisay, maxaad igu dejisay, Gaaxnugow?
Walla eegta inaan ku dejiyo walaal walii bileega.
Haddaa yaa tuuray dee, yaa tuuray haddaa macid baa kula haysata moderatorka, macid baa kula haysata.
Mana jinkii baa ku tuuray Sacad Musa.
Waad igu dhiiqaysato markaasaa tuuraysaa miyaa? Waa ku sidii.
Walii bileega.
Waar heedhe, horta anigu eegay inaadeer mid baan kaaga sheekaynay, mid baanu fahanna marka hore. Eeg hadda anigu niyow, anigu horta marka hore eegay halganka waddanka loo soo galay waxba halkan imika waxaanu fadhinaa.
Waa dee nimankan mutidaatrka hayo ka daaya muudka odayga. Ani waa sidee dadkan marna tuuray marna muudka saaray odayga.
Almujaahid waa ku salaamay. Waa Siciid Haybe, ii waran fiicanta.
Abalukaa Siciido nin baa hadlaye. Ku soco ii labanow.
Ku soco warya, ku soco, ku soco.
Dee ma muud baa la saaraya odayga, marna waa la tuuraya, waa sidee? Mujaahid dee qolka aynu eegno. Nimankan inoo haya meesha.
Caasiya dhegayso, maxaa may maqlaysaan?
Ku soco, ku soco, ku soco, ku soco.
Markaynu ka nimaadno xeebaha iyo guutooyinka iyo ururada, markaynu ka nimaadno aynu xaqiiqada dhabtaa u soo luga duwano, waxa weeye
Maxamed Cali weli jiraa Siciid Haybe caawa, Maxamed Cali weli jiraa Siciid Haybe.
Iikaadi, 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 inaad iikaadi. Horta waxa weeyaan horta rag ninku markuu been sheegayo ayuu been u run u eg sheegaa, laakiin xaqiiqada runtaa markaynu ka hadalno, anigu faanii noqon mayso waxaasaan hayo, waxan baan hayo, waxaasaan soo ahaa, faanii noqon mayso, laakiin xaqiiqada dhabtaa baan ka hadlaya. Haddaynaan isla garanayno, aynaan inagu isgaranayn, dee ragaanu isgaranaynaabaa jooga oo u nool oo xaya. 350kii ugu horreeyey xafiiska Sooyaal ka soo baxay waa kaas Gaaxnuugow, haysuucin Gaaxnuugow, iikaan. 350kii ugu horreeyey ee xafiiska Sooyaalka isugu yimi ee mujaahidiinta ahaa ee xulka ahaa ee boliiska noqday baan anigu kow ka ahay. Horta waryaha run baan kuu sheegaya, baladeegad 350kii ugu horreeyey Jirifu ahaa iyo ninka la yidhaahdo Axmed Faarax Colow Dhuxul iyo maxaanku idhahdaaye ina Gaboobe, Yuusuf Cabdi Gaboobe ee xafiiska Sooyaalka isugu yimi ee xulka ahaa ee ina Cigaal markii uu Boorama ka yimi khayriyada uu ku dhaariyey baan ka mid ahay ee afartii baabuur magaalada Hargeysa ku xasiliyey. Baladeegada Gaaxnuugow, eegad, waxaa laga yaabaa iminka inaan garan naanaysteeda, laakiin haddaan kuu sheega inaad garataa baa laga yaaba.
May hawshaada wado.
Noo sheeg, noo sheeg inaad.
Anigu Aniga naanaystaydu Axmed Cambaar bay ahayd. Maladeekada inaad maqashiyen kale mooye.
Iikaas dee inaad anu SNF kuma aqoonayn imika waxaad ii sheegtay ciidankii Jirif, ciidankii nabadgelyada la odhan jiray.
Maya, 350kii ugu horreeyey ahayd xulka lagu soo xulay maxay ahayd? Ma shicib bay ahayd meel laga keenay mise mujaahidiin dalka usoo halgantay ahayd? Intaa iga jawaab.
Hadalkayga horta ma maqlaysaa?
Maya, aniga su-aashaa iiga jawaab baan ku yidhi.
Haa, horta hadalkay ma maqlaysaa?
De iiga jawaab su-aasha, haa iyo maya, ma waxay ahaayeen shicib lasoo xulay?
Maya baan ku hay qasbin, hay qasbin, waa ku sidee? Dhege, dhege.
Maya.
Aniga hadalkayga ma maqlaysaa?
Maya, 350kii xafiiska mujaahidka xulka kaga soo baxay.
Ma maqlaysaa?
Eh.
Hadalkayga ma maqlaysaa?
Si fiican.
Annagu raggii ciidankii nabadgelyadii, ciidankii Jirif ee Cabdifarxuna Abadullah ahaa, ciidankii mideeye baanu hayn. Cabdifarxun waad dafiraysaa imika adigoo Sacab sabaad dafiraysaa Cabdifarxun. Ha.
Maanaa Cabdifoolxun dafiraya?
Ku sheegaya.
Ma Cabdifoolxun baan dafiraya?
Maa sheegtay maxaa imika?
Cabdifoolxun nin araba buu de Cabdifoolxun wuu ku jiray ciidanka.
Waryaa.
Aye, Cabdifoolxun dee nin araba buu ahaa.
Ciidanka maxaa magacooda la odhan jiray? Magacooda keliya bal ii sheeg.
Ii kaadi, ciidankii nabadgelyada ugu horreeyey ee waxaan ku yidhi xafiiska Sooyaalka ka soo baxay.
Magacooda sheeg. Maxaa la odhan jiray magacooda?
Waar 350kii booliiska ugu horreeyey bay ahaayeen.
Waar sheeg magacooda waxaa la odhan jiray ciidanka.
War afar baabuur baanu wadanay oo waxaan
War afar baabuur baan wadanay oo ciidanka magacooda sheeg, maxaa la odhan jiray? Magacooda sheeg, been ha sheegi.
Waxayse been sheegin.
Magacooda sheeg.
Bal yaa Ilaahay garanaya niyow.
Dee inaadan waan kula joogaay in aan rabaan magacooda ciidankii ugu horreeyey afartii gaadhi ee wadan jiray ee booliiska waa maxaa la odhan jiray lamar wanka iyo lamar two.
Ii kaadi, ii kaadi, anaa kuu sheegaya 581 iyo 582 iyo 583.
Inaadeer sheeg.
Bal ii kaadi, waxaan ku afartii baabuur gaadhigii
Waxbaa kaa qaldan.
Gaadhigii bikeebka haya calaswadayna waa kii daloodha lagu qoray. Afarta gaadhina halkay ku qoraayeen waad saddexda gaadhina waad garanaysaaye.
Ilaa imikaad waalan tahay.
Maxaan waalanay dee? Maxaad ii sheegaysaa? Maxaan waalanay?
Horta inaad sheegay ciidankii nabadgelyada, ciidankii bilayska kala saar. Ciidankii bilayska Somaliland 350 nin baa la qaraamiyey markii ugu horreysay.
Dee maxaan kuu sheegaya anigu? Miyaanaa Sooyaal ka soo bixin?
Inaad
Xafiiska mujaahidka miyaan lagu soo liisteen oo liiskooda laga keenin oo lagu soo qorin saa lagu qaran?
inaad ciidankii jirf waa ciidankii nabadgelyada, waa ciidankii nabadgelyada xilliga
Adigu waxaad ii sheegaysaa lixdankii laga daba keenay baad sheegaysaa markii dambe ciidamada la xaraynayey ee la isugu geeyey halkaa ee guutooyinku ay qaybsanayeen ee lagu soo qarameynaya biliiska lasoo qorayay lixdan lixdanka ayaad ii sheegaysaa adigu imika.
Maya, bal imika ummadoo imaqlaysaa qof ku soo qabanaya ma bilayskii horreeyaad ka mid ahay?
Qofko haddaa maxaan kuu sheegaya anigu?
Guutadeed ka mid ahay, ciidankeed ka mid ahay, saldhigeed ka mid ahay?
Ii kaadi. Sug, sug, ii kaadi, ii kaadi, sug, ii kaadi.
Waa imkaan kuu soo qabanaya bal hadda ii sheeg.
Maya, Annagu xafiiska Sooyaal baanu isugu nimi oo
Waa maxay sooyaashan SNMaad ka hadlaysaa? War qaran baanu ka hadlaynaa, waa maxay sooyaashan?
Astaqfirullah.
Annaguba SNM waanu wadahayna, sooyaal baanu haynay. Waa maxay waxaad ka hadlaysaa?
Dee waxaad ii sheegaysaa xafiiskaa Sooyaal baa annagu aanu ka soo baxnay, adigu
War orod dee adeer, waa maxay sooyaashan ka
Ay, markaa adigu halkaad joogta adigu?
Dhege, waa maxay sooyaashan waxaad kala hadlaysaa? War ciidankii bilayska ugu horreeyay afartii gaadhi maad ka mid ahay?
Afartaa gaadhi baan ka mid ahaa baan ku.
Waaye afartii gaadhi
Ee afar saddexna dadnaayeen laankuruusalada ahaayeen
Aamus, haddaba aamus, waan soo qabanaya.
iyo gaadhigii daloodhe calis waday ninkay saxaaq uu darawalka ahaa.
War haddaba afartii gaadhi baan kuusoo qabanaya, bal aamus.
Dee 581 iyo 582 iyo 583 baad ii sheegaysaa aniga.
Afartii baan kuusoo qabanayaa, afar ciidankii bilayska ugu horreeyay 350kii ugu horreeyay baan kuusoo qabanaya, bal aamus.
Ii soo qaba haye.
Maxaa ku dhacay?
Ha, ii soo.
Adeer, maxaa ku dhacay? Horta Cabdifoorxun ma taqaanaa?
Dee Cabdifoolxun nin Arab uu hayo ciidankii Sanca, maxaad iibsay Cabdifoolxun? Ciidan buu maxaan ku dhahdaaye madax ka ahayuu hor socday dee Cabdifoolxun.
Cabdifoorxun ma ninkii taliye ku-xigeenkii bilayska habaad garan leedahay?
Dee Cabdifoolxun kii Arab baad ii sheegaysaa ee markii dambena Ciidanku ka mid ahaa Cabdifoolxune.
Horya, horya. Horya, yaa taliye ku ahaa? Yaa taliye ku ahaa?
Cabdifoolxun ninkii
Bal ummadda caawa u sheeg, yaa taliye ku ahaa?
Weydiisa baan nooliyey.
Yaa taliye ku ahaa?
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi magacayga saddexan iyo naanisteedu kuu sheegaya haddaad soo qabato, haddaad raadisa baan ku
Taliyaha kuma ahaa? Bal taliyaha kuma hortaa?
Cabdifoolxun baan ku Cabdifoolxun.
War Cabdifoorxun iska dhaafo, anaa ku sheegay taliyaha guyuha.
Ya ma taliyahaygu ya?
Halkaas
Markii saldhigyada la qaybiyey, markii saldhigyada la qaybiyey ee saldhigyadu way ballaadheen.
Saldhiga taliyaha saldhiga hataasaan soo qabanaya 94kii nimankii mujaahidiintii ugu waaweynaa baan kuu soo qabanaya biliiska haye, taliyaha halku kumuha magacaasoo kaliya sheeg. War ummadda dhegeysta, hadda imkaan soo qabanaya haddana.
Kumaan kuu sheegaa? Ma waxaan kuu sheegaa Ma waran baan kuu sheegaa?
Aniga ha sheegin. Aniga waxba ha sheeg, waa
Macali geed dayraan kuu sheegaa? Kee baan kuu sheegaa? Ma Faysal Taygaraan kuu sheegaa?
Waryaa adiga
Baliika.
Taliyaha war taliyaha saldhigu kumuha magaciisu kaliya sheeg.
Ya?
Taliyaha saldhigu.
Taliyahayga saldhigu?
Haa.
Taliyahayga qaybtu wuxuu ahaa iyo taliyahayga saldhigu.
War taliyahaagii qaybta lagama hadlay, qaybta waxba kaama gelin.
Dee maxaa waxaaba kuu sheegayaa taliyahayga
Maya, taliyahaagii saldhigoo keliya ii sheeg, taliyahaagii saldhigoo keliya bal ii sheeg. Maxaa ku dhacaniyo? Maxaad la qaylinaysaa inaad waxaan ceebtan caawa?
Dee waa Cabdifoolxun, Cabdifoolxun baan ku idhahdaa markaa.
Taliyahaagii bal saldhigga ii sheeg.
Cabdifoolxun buu ahaa.
Mujaahid, waxaad ii sheegtaa Mujaahid.
Cabdifoorxun weligiiba taliya saldhig ma soo marine.
Been baad sheegaysaa.
Cabdixakiinow.
Munaafiq, munaafiq. Cabdifoorxun wuxuu ahaa ninkii birmadka, ciidanka birmadka haysan jiray halka imka.
Dee goormaa loo keenay ciidanka birmadka markaan aanu isugu nimee dhuxul dhuxul baa
Wakaa taliyahaagii baa sheegi kari, war taliyahaagii baa sheegi kari, waa taliyahaagii sheeg.
Buu daaha ciidanka.
Weliba imika haddana ii haddana imika haddana waryaa way kaa dhacday, way kaa dhacday.
Maxaa iga dhacay dee? Taliyaha ciidanka birmadku dhuxul buu ahaa, Axmed Faarax Colow buu ahaa dee dhuxul buu
Waa naga deg. Maxaad ugu tiri iminkana? Waxaad ugu tiri Cabdifool xun buu ahaa. Waa naga deg, waa naga deg.
Bal hadda eeg, hadda bal wuxuu ninkaas ka xanaaqaye, bal ninkaa weyneega muxuu la xanaaqayaa?
Waa naga teg, waa naga teg, waa naga teg, waa naga teg.
Cabdixakiimo, og salaam ii waran, fiicanta, ma maqlaysaa?
Siciid Haybe kula hadlaya.
Wariga kii Siciid baa
Waa Cabdi Xakiim. Ma maqlaysaa?
Horta si waran Abu Cali intaad soo fushay imka su'aalo badan baan hore weydiiyey odayga.
Nin baan la hadlaya, halkaad ugu soo cararaysa kolba. Maad madrasha baa tahay meesha haysa.
Adeerkii la hadlay baan ahay anigu iyo adigu daaqadan naga soo fushay 3 saacadood baanu saarnayne warkan iyo waxaanu ka wada hadlayna warama ay sideen inaynu dhegeysan. Nin adeerkii la hadlay baan nahay. Cabdixakiin, waxaad ii sheegtaa adeero.
Maxaan ku sheegaa?
Waxaad ii sheegtaa oday iyo adeer ahaan jiray oo waran la odhan jiray oo taangiyada waxa ku qornaan jiray baybayada oo wuu dhintay, alla irxamiye.
Dee waran waana kii ciidanka tiknikada SNM, waa ninkii lambar wanka ahaa SNM oo dhan. Waran haddaad tidhaahdo SNM bariyaga Habar Jeclo, Garxajis, Arab, Habarow, haddaa waran la yidhaahdo nin kastoo SNM waran waa la yaqaanaa.
Adeer, ninkaasi ha ku dhintay sheeg. Anagii waxa ku murmay habeen dhawadan laba aabbaha iyo adeerkii ma dhex joogay, moogtahay? Waa ku murmayeen, moogtay? Nina meel buu sheegay, laba magaalo kale sheegayeen iyo laba taariikhood.
Inaadan halku dhintay iga daa, inaadan kuma sheegi karo halkaa, kuma sheegi karo, waan ogahay si wuxuu dhinteena meydkiisa waan ogahay, kuma sheegi karo.
Okay, mar kale soo hadlay ina kaa jawaab, ina kaa imka soo furay.
Luuqa isoo dhig lambarkaaga, luuqa isoo dhig.
Hay adeer, waan wada hadlaye.
Inaadan waran waxa weeye, inaadan waran waxa weeye halyeeyga SNM waa ninka Dhixle iyo ina Koodbuur iyo Deebgur iyo arooskiisa ay joogaan inanta Shabcaan ilaa marka guursaday.
Waan ogahay adeer.